Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu xisbigiisa soo saaray maanta war-saxaafadeed uu kaga hadlayo is-hortaaggii shalay lagu sameeyey senatare ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ku tilmaamay wax laga xumaada arrintaasi la sameeyey ee wafdigaasi qaarkooda loo diiday inay duugta marxuum Macalin Maxamed kaga qayb galaan magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qornaa: Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay marxalad aad iyo aad xasaasi u ah, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in si xilkasnimo ah loo wajaho si loo samata bixiyo dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed uma baahna in awood iyo sharciyada dowladda loo adeegsada beegsiga dad gaar ah, taasoo meel ka dhac ku ah sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu si adag u cambaaraynayaa falkii guracnaa ee maalintii Axadda lagu xayiray safarka tacsida ahaa ee qaar ka mid ah madaxda UPD uga qaybgali lahaayeen aaska Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim. Falka lagula kacay senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD, iyo senatar Iftin Xasan Basto waxa uu si cad uga soo horjeedaa xurriyadda muwaadinka iyo xasaanadda xildhibaannimo oo ay xambaarsan yihiin mas-uuliyiinta is-hortaagga faquuqa ah lagu sameeyey. Marka laga taga sharci darrada falkan, wuxuu ceeb ku yahay mas-uuliyadda dowladnimo, kaas oo muujinaya in aysan wax xushmada u haynin munaasabadda murugada leh ee tacsida marxuumka, xasaanadda madaxda iyo xurmada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteed xisbiga wuxuu qaadayaa tallaabo kasta oo sharci ah si uu ula xisaabtamo mas-uuliyiintii magaca dowladnimada falkaasi ku geystay. Dhanka kale, guddiga gurmadka Beledweyn ayaa 7dii bishan idaacadda VOA u sheegay in lacag gaaraysa 600,000 oo dollarka Maraykanka oo ay dowladda Jabuuti ugu deeqday dadka ee fatahaaduhu saameeyeen aanay iyagu weli soo gaarin. Dowladda Jabuuti ayaa xaqiijisay in lacagtaasi ay 7 bilood ka hor ku wareejisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in lacagtaasi lasoo gaarsiiyey maalinimadii shalay ahayd. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan Baleelo, ayaa xusay in iyagu aysan faraha la gelaynin maamulka gudaha Soomaaliya iyo sidii kaalmadaasi loo maareeyey. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku noqotay dowladda madaxweyne Farmaajo, taasoo iyaga in badan ku celceliyey in ay yihiin dad ammaanada dhowra. Dhanka kale, ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaan 50 kilomitir u jirta degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shir u socday. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda oo soo xigatay taliyaha guutada 16aad ee Danab, waxa uu howlgalkani ka dhacay deegaanka Carabow oo ka tirsan degmada Bu'aale. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in ay burburiyeen goobta ay weerarku ku qaadeen oo ay ku shiraayeen saraakiisha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare culus la gaarsiiyey. Waxa uu intaa ku daray in weerarkaasi qorshaysan lagu dilay saraakiil oo mid ka mid ah uu ahaa ajnabi u dhashay dalka Maali oo lagu magacaabo Abu Ayman. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in labada sarkaal ee kale oo ahaa Soomaali ay magacyadooda dib ka soo sheegi doonaan, isagoo intaa ku daray in sidoo kale howlgalkaasi lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo goobta ilaalo ka hayay. Ma jirto war ka madax bannaan sheegashada sarkaalkan oo laga helay dhinacyo kale. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ayaga aan looga baran inay ka hadlaan weerarada ay fuliyaan ciidamada Maraykanka iyo kumaandosta Soomaaliya. Dhanka kale, Silvia Romano oo kadib markii ay sii daayeen kooxda Al-Shabaab oo ay ku laabatay dalka Talyaaniga, waxa ay shaacisay in ay diinta Islaamka qaadatay, ayadoo sidoo kale waraysiga lala yeeshay ku sheegtay magaca cusub oo ay la baxday. Silvia ayaa waxay sheegtay inay dooratay magaca Caaisha oo ah magaca xaaskii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Caaisha binti Abibakar. Qur'aanka ayaan akhriyey, waan ducaystay, muddo ayaan ka fikirayay, ugu dambeynna waxaan qaatay go'aankayga, ayay tiri Silvia. Waxay sheegtay go'aankeeda diin qaadashada inuu ahaa mid ay si iskeeda u qaadatay oo aysan jirin cid ku qasabtay. Silvia ayaa intaasi ku dartay in hooyadeeda iyo qoyskeeda ay si buuxda ugula hadli doonta arrintan, islamarkaana ay u sharixi doonto go'aankeeda. Wax walba waan idin sharixi doonaa, ayay tiri Silvia. Warbaahinta iyo dadka Talyaaniga qaarkood ayaa rumaysan in muddadii la haystay maskaxdeeda wax u dhimeen, sidaas darteedna go'aankeeda laga yaabo inuu yahay mid sidaasi ka dhashay. Waxa ayna sheegeen in hadda oo ay Talyaaniga joogto la ogaan doono go'aankeeda rasmiga ah kadib markay nasato. Silvia ayaa dhinaca kale sheegtay in uusan jirin wax guur ama xiriir ah oo ay la samaysto kuwii haysay, sida warbaahinta qaar ay ku xamanaysay. Ma jirin wax guur ama xiriir ah oo aan la lahaa kuwii i haystay, waxaa naga dhexeeyay keliya isxushmeen, ayay tiri Silvia Romano. Silvia Romano ayaa waxaa la sii daayay habeenkii Jimcaha, waxaana sii deesmadeeda ka shaqeeyay sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo laga bixiyey lacag madax furusho ah. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media waxay bulshada Soomaaliyeed bannaanka u keenaysaa xogaha ka qarsoon ee ku saabsan goorta uu bilowday xiriirka Itoobiya, Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo, iyo weliba tiirarka uu ku taagan yahay xiriirkaasi. Saraakiil ka tirsan sirdoonka dibadda Soomaaliya oo dabagal iyo baaris ku haysay xiriirka Itoobiya iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa la kala diray. Shabakadda Sirta Media oo heshay qayb ka mid ah macluumaadka ay diyaariyeen saraakiisha sirdoonka dibadda Soomaaliya, su'aalaha aan jawaabaha u raadinaynan waxaa ka mid ah: inta aan la dooran Madaxweyne Farmaajo, ma jiraa xiriir qarsoon oo kala dhexeeya dowladda Itoobiya? Door noocee ah ayay ka ciyaartay dowladda Itoobiya doorashada Madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay? Madaxweyne Farmaajo ma ka baaran digay heshiiskii afarta dekedood uu uga saxiixay dowladda Itoobiya? Itoobiya oo aan bad lahayn in ay dhisatay ciidamada badda maxaa halis ah oo Soomaaliya ugu imaan kara? Hadalkii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ahaa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay hal dal noqonayaan, heshiiska uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo ma ka mid yahay? Nuqulo ka mid ah dukumentiska soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaad uga bogan doontaan jawaabaha su'aalaha kor ku xusan. 14-kii Oktoobar sanadii 2010-kii, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 31-kii Oktoobar sanadii 2010-kii, golaha baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddadii uu xilka hayay asagoo kaashanaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wuxuu si joogta ah u bilaabay bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka dowladda federaalka. Hase ahaatee, dhowr bilood kadib waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. 19-kii bishii Juun sanadii 2011-kii, Ra'iisul Wasaare Farmaajo waxa uu iska casilay xilka kadib heshiis lagu soo gaaray magaalada Kampala. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed dadkii ku noolaa hal mar ayay bannaanka u soo baxeen, ayagoo diidan in Ra'iisul Wasaare Farmaajo baneeyo xilka, balse ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha isagoo raalli ah ayuu iscasilay, shacabkiina ka codsaday inay isdejiyaan. Bilowgii xiriirka Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo, siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Qatar waxaa muhiim u ah inay Soomaaliya gacanta ku dhigto. Si taasi u dhaqangeliso, waxay samaysay isku dayo fara badan. Dowladda Qatar waxay Soomaaliya ka aasaastay ururkii Al-Itixaad, way ku guuldaraysatay. Sidoo kale waxay ka dhistay ururka Al-Shabaab, iyagana waa lagu guuldaraystay qorshihii laga lahaa maadaama la wiiqay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed fahmeen dhagarta ururkaasi uu leeyahay. Kacdoonkii ka dhashay iscasilaadda Ra'iisul Wasaare Farmaajo, dowladda Qatar waxay fursad u noqotay in Soomaaliya ay ku qabsan karto iyadoo isticmaalaysa Farmaajo. Dowladda Qatar ma taageerin musharaxnimadii Farmaajo ee sanadii 2012-kii, sababtoo ah waxaa muuqatay dhiiranaan iyo in uu ku kalsoon yahay, asagoo taageero shisheeye ka helin in uu ku guulaysan karo. Dowladda Qatar waxay taageertay musharax kale si ay u hantirto Madaxweyne Farmaajo, isla markaana u arkay inuu keligiisa guulaysan karin. Markii laga soo noqday doorashada musharax Farmaajo 2013-kii, waxaa looga yeeray dalka Kenya, asagoo wada hadal safaaradda Qatar ee Nairobi kula galay koox ka socotay sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Qatar. Waxaa lagu heshiiyey in Farmaajo lasoo saaro, asagana uu ka shaqeeyo maslaxadda dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxay wadaxaajood la gashay dowladda Itoobiya maadaama ay saameyn adag ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Qorshaha Itoobiya oo ay Soomaaliya ka leedahay qodobadii la isku raacay waxaa ka mid ahaa in isbeddel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya, xarafka ka hadlaya xuduudda Soomaaliya oo qeexaya shan Soomaali, si meesha looga saaray khilaafka dhuleed ee ka dhexeeya labada dowladood, kaasoo 1977-kii uu dagaal dhex maray. In Soomaaliya laga siiyo dekado badeecadaha uga soo degaan shucuubta Itoobiya iyadoo aysan jirin wax kira ah. In loo saxiixa Itoobiya ciidamadeeda badda in ay si shuruud la'aan ah u isticmaali karaan biyaha Soomaaliya. Qof kastoo Soomaali ah oo halis ku ah amniga qaranka Itoobiya si shuruud la'aan ah loogu soo gacangeliyo dowladda Itoobiya, iyo in dowladda Masar saameynta ay ku leedahay Soomaaliya laga saaro, xiriirkeedana hoos loo dhigo. Dowladda Qatar way ogolaatay codsigii Itoobiya, si horudhac ahna waxaa warqad laga saxiixay Madaxweyne Farmaajo asagoo aan la dooranin. Dowladda Qatar ayaa iyana Itoobiya usoo bandhigtay qodob laga rabay in ay fuliso: in lacagta uu doorashada ku galayo musharax Farmaajo lagu qaado diyaaradda ciidamada Itoobiya, laguna keediyo safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. In Itoobiya ay awood xagga ciidamada ah ka taageerta maamulka Farmaajo, isla markaana lagu caburiyo qof kastoo kasoo horjeesta. Iyo in Itoobiya ay joojiso la macaamilka maamulada Puntland iyo Somaliland. Danaha dowladda Qatar ay ka leedahay Soomaaliya oo Farmaajo laga soo saxiixday waxaa ka mid ah in dowladda Qatar ay maamusho keedka shidaalka Soomaaliya, in Farmaajo uu la yimaado siyaasaddu isaga horkeena shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo looga dhigaya in ay tahay cadowgooda. In dhammaan dekedaha Soomaaliya loo gacangeliyey Qatar si ay macaash ballaaran ugu samayso, isla markaana dowladaha Khaliijka ugula dagaalanta dhaqaalaha. Iyo in dowladda Turkiga ay usoo martay Qatar wax kastoo ay rabtay in ay Soomaaliya ka fuliso. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Wareerin warar sugan oo xaqiiqa.